الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu maanta insha allahu tacaala ka hadli doonaa walaalnimada islaamka iyo waxyaabaha dhibta ku noqonaya ama fasahaadinaya. Lama qiyaasi karo yacni qallafsanaanta iyo foolxumada ay leedahay noloshu haddii ay weydo walaalnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ku dhisan. Markaynu u fiirsanno marxaladan dadku halka ay marayaan ama sida ay u saydaraysay waxa la yidhaahdo maadiyada ama noloshan adduunyada, waxaynu dareemaynaa xidhiirkaas walaaltinimadu inuu aada iyo aad u daciifay. Bale mararka qaarkood laba waayayaba meesha uu ka baxayo. Faraq weyn baana u dhaxeeya bulshada isjecel ee isku duuban iyo mujtamac ku nool qof waliba dantiisa iyo maslaxadiisa gaarka ah uu u nool yahay. Mar walba dareenkiisu ku salaysan yahay wax la yidhahdo anaaniya, ama inuu qofku markaa wax walba uu naftiisa ka hormariyo. Runtii qofku inta uu u dhow yahay dadka walaalihiiya ayuunbaa noloshiisuna ay wanaaggeedu ku xidhan yahay. Haddii dadka walaaltinimada iyo isku xidhnaanshaha ay beddesho adduunye jacaylka iyo qof walba inuu maslaxadiisa iyo dantiisa gaarka ah u raacdo, xayaatadu markaa waxay noqonaysaa xayaato kala go-an, mujtamac kala daadsan oo aan isku xidhnayn, qof walba gaaru noolyahay. Haddaba dad badan ayaa waxay isticmaalaan waxyaabo fara badanoo waxyeello ku ah walaaltinimada islaamka, taasoo aynu dareemi karro in marba wax cusubi soo baxayo ama yacni lagu tafanunayo sidii dadka ay u kala fogaan lahaayeen oo qofku ugu noolaan lahaa cuslo ama gooni, yacni waxa weeyaan u noolaansho. Arrintaasina ma aha arrin u fiican ummadda, isla markaana u fiican qofka laftiisa ma aha. Daba innagoo taa kaanba qaadayna insha allahu tacaala waxaynu maanta ka hadli doonaa walaaltinimada islaamka iyo waxyaabaha dhaawaca ku noqda. Intaynaan ka hadlin yacni walaaltinimada islaamka waxyaabaha dhaawacaya ama agardaamooyinka ku haya, waxaynu xusi doonaa insha allahu tacaala bal Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wixii uu dardaaran inooga tegey ee ku saabsan walaalnimada islaamka. Kale Alla subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa inoogu sheegay walaalnimadaas iyo miisaanka ay leedahay. Waxaanu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Hadalka Ilaahay hadalka runsani ma jiro, hadalka xaqiiqo badani ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniintu iyaga ayuunbaa walaala ah. Macnaa waxaan kale ee dadku isku walaalsanayaan ee dadku ay ku xidhiidhayaani waa wax yacni waxa weeyaan aan gaadhi karaynin taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalnimada dhabtaa uu ku sheegay. Fa aslixuu bayna akhawaykum buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad islaaxisaan oo aad toosisaan wixii ka qalloocsamaa walaalihiinna dhexdooda. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nicmooyinka la siinayo ahlu jannaha.
Kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo nicmo macnawi ah oo ah walaalnimada ka dhaxaysa dadka jannada ku nool. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka saarnay oo aanu ka siibnay laabahooda waxalla wixii caloolxumo ahayd, alla wixii qofku qofka walaalkii oo caloolxumo ugu qaadayay oo dhan baa Ilaahay ka saaray subxaanahu wa tacaala. Waxaananu ka dhignay qaar walaalo ah, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Xataa wejiyadooda ma kala dhargayaan, ma kala jeedsanayaan, ma kala daalayaan, way isdaawanayaan. Sidaasaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa fii jannati alma'wa. Haddaba qofka yani waxa weeyaan fasahaadinaya jawiga walaaltinimada ee ku beeraya quluubta caloolxumada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada, yani waxa weeye qofkaasi wuxuu ku nool yahay cadaab adduunyo, cadaab adduunye ayuu ku jiraa. Noloshiisa adduunyaduna waa cidhiidhi weeye. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay fadliga ay leedahay walaalnimadaas ay dadku walaaloobayaan. Axaadiis tiro badan oo saxiixaynka iyo sunanta iyo masaaniidda intaba ku soo aroortay ayaanu kaga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka mid ahaa xadiiska aad wada taqaanaan ee nebigu sheegay toddobada qof ee maalinta qiyaame loo hadhaynayo inay ka mid yihiin rajulaani taxaabaa fillaah ijtamaca calayh wa tafaraqa calayh. Waa laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, way iskugu yimaadeen, waanay ku kala dhinteen. Marka labadaas waxay ka mid yihiin toddobada qof ee jannada maalinta qiyaame carshiga raxmaanka loo hadhaynayo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay xadiiska xadiisulqudsiga ah ee Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame: almutaxaabuuna fii jalaali lahum nuur, lahum manaabiru min nuur yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa. Kuwa aniga weynideeda isku jecel ee aniga dartay mooyaane aan wax kale isu jeclaanin waxay leeyihiin manaabir. Mimbarku waa meel dee dadka ka sarraysa, waa halkan iminkaan taaganahay oo kale. Manaabir bay leeyihiin, manaabirtaasoo nuur ka samaysan, ma aha dhooba iyo dhagax iyo bir iyo qori iyo wax la isku dhejiyey maaha. Nuur baa Ilaahay kaa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa. Martabada dadkaasi gaadheen waxaa kamanaya ambiyadii iyo shuhadadii buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xadiisulqudsi sidaa ku leh. Yani waa martabo ay ambiyadii iyo shuhadadii awliyadii Ilaahay ay kamanayaan dadkaasi heerka ay gaadheen. Xadiiska kale oo xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: xaqad maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Jacaylkaygu waxa u sugnaaday oo iska leh oo uu xaqoobay kuwa aniga darta isku jecel. Wa xaqad maxabatii lilmutawaasiliina fiya. Kuwa aniga darta isku xidhiidhinaya ayaa jacaylkaygu u xaqiiqoobay. Wa xaqad maxabatii lilmutanaasixiina fiya. Kuwa aniga darta iskugu nasteexaynaya ayaa ay u xaqiiqowday oo ay u dhabowday yani jacaylkaygii. Wa xaqad maxabatii lilmutazaawiriina fiya. Wa xaqad maxabatii lilmutabaadiliina fiya. Yani dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isku jecel, Ilaahay dartii isku xidhiidhinaya, Ilaahay dartii iskugu nasteexaynaya, Ilaahay dartii isku siyaaranaya, Ilaahay dartii wax isku siinaya, maxabadayda ayaa iyagana u dhabowday buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa wey. Kama qarsoona ama dhammaantiin waad wada ogtihiin xadiiska kale rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: halaatun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo qofkaasi waxa uu Yani waxa weeyaan helay xalaawat aliimaan. Waxaa ka mid ahayd an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inaanu qofka jeclaado isagoon u jeclaanaynin Ilaahay dartii waxaan ahay. Daba ikhwaani, ayadoo yani waxaasoo kaydiya inay dhex yaallaan oo dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina dhex yaallo, kitaabkii Ilaahayna dhex yaallo, xadiisulqudsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulku ka wariyay aynu arkayno, ayaa haddana waxaynu ognahay yani waxa weeye noloshan adduunyadu sidaa ay dad badan u dagtay, sida maadadu ay uga xoog badatay, inay noqotay xidhiidhka iyo maxaanku dhahdaa saaxiibtinimada iyo walaalnimadu mid ku salaysan yani waxa weeyaan masaalix, maslaxad un ay noqoto, oo xataa kuwa wada dhashay iyo kuwa isdhalay inay maslaxad u kala raadiyaan, oo qofkii markaa yani wax ku tara aada wax tarto, oo masaalix baa la isweydaarsanaya. Qofkii maxaan ku dhahdaa ku xidhiidhiya aada xidhiidhiso, qofkii ku gooya aada goyso. Yani waxaasoo dhani waa masaalixu dunya, islaamkuna beri ayuu ka yahay. Waxaa la doonayaa qofka muslimkiihi inuu ka kor noqdo oo naftiisa uu kala han weynaado inay noqoto xidhiidhkeennu xidhiidhka xoolaha albahaa'im siday u nool yihiin inaynu u noolaano. Waayo ayaga waa yani waxay jecel yihiin cidda wax siisan, waxay yani u hoggaansamaan oy amarkiisa qaataan oy adeecaan oo goor walba yani waxa weeyaan ku intifaacsadaan waa cidda iyaga wax u tarta wey. Aygu haddaad maanta yani laba cisho gurigaaga wax ku siiso, maanta dambe u soo diyaargaroobaya. Qisatu waa saasoo kale wey. Xoolahaynu dhaqano laftoodu yani kaad wax siisa ee aad soo dhawaysato isagana waa ku soo dhowaanaya. Hada hiya xayaatu lbahaayim. Inaynu marka nuuca u noolaano maanta maadiyada caalamka ama nimanka reer galbeedku hanaanka ay nolosha u fahmeen, innagana ay doonayaan inay nagu dhex fidiyaan, waa inay noloshu noqoto in masaalix la isweydaarsado, aan qiyam iyo akhlaaqiyaad iyo diin aan midna la fiirinin, laakiin la eego maxaa maslaxa idinka dhexaysa, maslaxadiinaas intay ku eg tahay, yani ma buuxinayaa qofkan maslaxadii adigu aad ka rabtay? Waa kaas. Runtii islaamku marka taa waa ka duwan yahay. Waxaanu inagu abaabinayaa, inagu barbaarinayaa, inagu kobcinayaa inaynu ilaalinno waxa la yidhaahdo walaalnimada. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim yacni waxa weeyaan walaalnimadu meel weyn bay ka joogtay. Sheekha weyne la yidhahdo Maxamed ibnu Munkadir raximahullah ayaa wuxuu ka warinayaa Ibnu Kathiir kitaabkiisa la yidhahdo Albidaaya wanihaaya. Waxaa la weydiiyey noloshan adduunyada maxaa ka mid a yani waxyaabaha aad ku jeceshahay inaad adduunka ku noolaato, maxaad ku jeceshahay? Markaasaa wuxuu iltiqaa'u likhwaan wa idkhaalu suruuri calayh. Noloshan anugu wax kaleba kama rababa, walaalaha aan la kulmayo ee aan isa soo hor fadhiisanayno, aan iska farxinayno, ayaaba noloshan adduunyadaba yani waxa weeyaan aniga miisaan iigu leh, waxa kaloo dhan miisaannimo laha buu leeyahay. Xasan Albisri baa waxaa laga wariyaa: ikhwaanunaa axabu ilayna min ahliina, ikhwaanunaa yudakiruunana bilaakhira wa ahlunaa yudakiruunana bidunya. Walaalahaanu Ilaahay dartii ku walaalownay ayaanu ka jecel lahay kuwaanu ehelka nahay buu leeyahay Xasan Albisri. Maxaa yeelay walaalaha Ilaahay dartii annaga aakhirayna xasuusiyaan, Ilaahay bay nagu xidhayaan, kuwan ehelkuna adduunyun bayna weydiinayaan buu leeyahay. Sufyaanu Thawri baa la weydiiyey maa maaul caysh, nolosha biyaheedu maxaa yahay? Markaasaa wuxuu leeyahay liqaa'u likhwaan, waa la kulanka walaalaha. Walaala in lala kulmo ayaa nolosheena, noloshu biyo kama maaranto. Biyahaba Ilaahay nolosha yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay in makhluuqa oo dhani yani waxa weeyaan uu biyo ku dhisan yahay, oo haddii biyo la waayo aan nolol la helayn. Nolosha haddaba biyaheeduna wuxuu leeyahay waa liqaa'u likhwaan, waa Sufyaan raximahullah. Sidoo kale Khaalid ibnu Safwaan ayaa yani waxa weeyaan waxaa laga wariyaa waxa uu yidhi: ina acjaza annaasi Man yuqasiru fii dalabi alikhwaan, dadka waxa ugu liita oo ugu gaabis badan qofka ka gaabiya inuu walaalo raadsado. Qofka ka sii liitaana wuxuu leeyahay wa acjazu minhu, waxa ka liita man dayaca man dafira bihi, qofka lumiya ee yani waxa weeyaan dee ee saasoo kale baabi'iya kuwii uu ku guulaystay. Maxanaa walaaluu helay, Ilaahay baa u fududeeyey, waa wixii la raadinayey, ku wuxuu ku guulaystay buu luminayaa oo uu ka tegayaayo deetana uu ka dudayaa, kaasaa ka sii liita buu leeyahay. Waayo oo sii wadaayo wuxuu leeyahay yudayicuhum yubadidu ikhwaana bisababi jahlihi biusuuli almawadati waalcishra. Waxaanu ku luminayaa oo walaalihii ku kala daadinayaa yacni jahligiisa iyo isagoon aqoon u lahayn oo aanay aqoontiisu gaadhi karaynin, yacni waxa weeyaan maxabbada tiirasheeda iyo mucaamalo wanaagga tiirashooda isagoo aan aqoon u lahayn ayaa keenaysa inuu walaalihii dayaco oo walaalo samaysan kari waayo, ama kuwii uu samaystay ay yani walaalaha ahayeen uu ka tego. Runtii aqwaasha salafku aad iyo aad ayay u fara badan tahay, mana koobi karno haddii aynu nidhaahno aad yani waxa weeyaan ka hadashaan. Cumar bn Khadaabna waxaa laga wariyaa liqaa'u likhwaani jalaa'u laxsaan, walaalaha la kulankoodu waxa uu kaa faydayaa murugta. Haday murug ku haysato, walaalaha aad la kulmayso ayaa kaa fududaynaya oo murugtii kaa kor qaadaya. Walidalik baa islaamku wuxuu sharciyeeyey atacsiya, markay qofka musiiba ku dhacdo in loo tacsiyeeyo. Tacsiyu wax kale maaha, musiibadan qofka ku dhacday inay walaalihii u yimaadaan oo ay ka takfiifiyaan uunbaa looga golleeyay. Laakiin waxaan kale innagu aynu akhriyayna iyo waxaanaynu samaynayna iyo xoolahan meesha la keenayo iyo waxaas laa asla laha fi lislaam, shaqo kuma laha. Waa tacsiya, waa in qofka loo tago oo musiibadaa ku dhacday.